Ogsoontihiin muddadaas waxaa halkan ka dhismay madaxtooyada aad aragteen oo Galmudug. Waxaa dhisantay 11 wasaaradood oo xafiisyadoodii maanta ay shaqaynayaan. Waxaa hadda gabangaba ah xaruntii baarlamaanka Galmudug. Waxaa degay halkan UN-ka. Waxaa la dhisay xeradii 21aad. Waxaa la dhisay xerada Danab ay degi doonto oo airboortka ku ag yaallo oo ilaa 30 dabaq laga dhisay. Waxaa la dhisay waddadan kale oo halkan waddada Kediye la yidhaahdo oo halkan aada. Waxaa la dhisay bangiga, saldhigga, suuqii weynay oo magaalada ku dhex yaallay oo halkaan ahaa. Waxaa la dhisay migrationka. Waxaa la dhisay oo hadda la duminaad ogsoontihiin isbitaalkii weynaa oo magaalada ku dhex yaallay. Intaas markii iyo inta aan hadda xusuusnayn aan isku soo koobo, madaxweynaha dowladda Galmudug iyo laba wasaaradood oo runtii aad iyo aad hawshaan loogala shaqaystay, laba wasiir, wasiirka maaliyadda Galmudug Wasiir Farxaan iyo wasiirka howlaha guud Wasiir Dhiblaawe. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaa oo mashruucaan ku dhabar adeegay, dhibaato badan lagu gaarsiiyey, meel walba u maray, BIU-da oo mashruucaan dhabarka u ahayd iyo BCU-da, labadaas qolo oo World Bankiga Soomaaliya kala shaqaysa, ragga madaxda iyo gabdhaha ka ahna halkan inaan ka ammaano, aan runtii hortiina ugu mahad celiyo ayaan rabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaan kaloo u mahad celinaa cid kasta oo shaqadan qayb ka qaadatay, waa u mahad celinaa. Waddadan waxay saamayn doontaa hanti maguurto ah oo magaalada ku dhex taalla si waddada loo ballaariyo. Dadweynihii lahaa dhulkaa waa oggolaadeen. Waxaan rabaa inaan hortiina ku ammaano, uga mahad celiyo qof kasta ee uu saameeyey mashruucaanu oo si dhow u soo dhoweysay ama nagala shaqayn doonta si horu dhaca, inaan uga mahad celiyo una ammaano.